Kulankan ay soo qaban qaabisay hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha Somaliland oo lagaga hadlayey qorshaha 3da sane ee soo socda ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif, wasiiro iyo agaasimayaal ka socday xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland oo ay ka mid ahaayeen hay-adda World Vision, UNHCR iyo Candlelight. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif.
Hay-addan la yidhaahdo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo hore u ahaan jirtay wasaaraddii dibudejinta, runtii waxba ku noqon ka hadli maayo. Hay-adda waxay tahay waa hay-ad ballaadhan, waan odhan karo hay-ado badan iyo wasaarado badan baa way ka ballaadhan tahay, way ka weyn tahay, waana ka culays badan tahay. Waxa ay u xil saaran tahay arrimaha barakacayaasha, waa dadka reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay, dadka qaxootiga ee dibadda inagaga yimaada, dadkeenna dibadaha ka soo noqonaya ama laga soo celinayo, iyo dadka tahriibaya ee ina dhex maraya. Nolosha dadku ay ku jiraan in laga saaro oo lagu celiyo noloshoodii caadiga ahayd wixii suuragala. Strategic planka waxaa ka dhalan doonaa work plan, maxaa sanadkaa la qabanayaa, maxaa sanadkaa la qabanayaa, maxaa sanadkaa la qabanaya ayaa dee ka dhalan doonaa. Runtii waxaa loo qabtaa waa wax aan nolol ahaana ku fillayn, dhinacnaba waxba ka tarayn, innagana inaga tegaya, iyagana dhowr jeerna waan idhiye laa yusminu walaa yughni min juuc.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Waxaa aniga sharaf weyniya ah in aan ka soo qayb galo daahfurka xafladdan lagu daahfurayo istiraatiijiyada 3da sane ee soo socota hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga. Waayo wasaaradda qorsheynta qaranku si dhow ayay ula shaqaysaa hay-addan, ahmiyadna way ka saaran tahay in wax laga qabto qaxootiga iyo barakacyaasha. Ahmiyadda hay-addani ay leedahay wuu sheegay guddoomiyuhu. Anu waxaan qabaa dee magaca wasaarad ahaan hadda hala bedelo, laakiin ahmiyaddii ay lahayd iyo dee baaxiga ay leedahay wuxuu la mid yahay wasaarad. Ahmiyadda ay leedahay shaqaday qabataana waxba iskama bedelin oo shaqadu waa sideedii. Marka waxaan rabaa inaan taabto waa maxay ahmiyad u leedahay. Ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan ummadda Somaliland ama dal kasta keliya maaha in dadka ladan ama dadka degan ama dadka horumarka ku jira ama dadka bacmushtar ku jira ay dalka horumarkiisa ama deganaanshihiisa qayb ka yihiin. Waxaa muhiima ama dalka deganaanshihiisa iyo horumarkiisa qayb ka ah marka wax laga qabto dadka baahan, dadka barakacyaasha ah iyo dadka qaxootiga ah.
Hay-adaha waxaynu ka codsanaynaa barnaamijka dadkaa lagu caawinayaa inuu noqdo barnaamij dadka yaga ka saaraya oo ka samata bixinaya xaaladda adagee ay ku jiraan ee qaxoontinimada ah. Marka hay-adaha waxaan jecel lahay in ay inagula shaqeeyaan barnaamijka siyaasadda dowladda ee ah in dadka noloshoodii dib loogu celiyo, ama waxay ka yimaadeen, maxaanku dhahdaa, nolol xoola dhaqato, ama waxay ka yimaadeen nolol, maxaanku dhahday, beeraley. Labaduba waa laba nololood oo hanti leh oo dadkuna si wanaagsan ay ugu noolaadaan.
Ee qorshaha 3da sana ee soo socda ee ay soo sameeyeen, waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii tiimkii ku howlanaa inay maanta soo sameeyaan qorshaha 3da sano ay ku shaqayn doonaan. Aad iyo aad baan halka ugu mahad celinayaa. Waa hawl aada u ballaadhan oo culayskeyga iyo miisaankeyga leh, laakiin tiimka ka shaqeeyey madasha ku sugan waxaan le aad baad ugu mahadsantihiin inaad yeelataan oo hay-addu yeelato taargad ama qorshe fog oo ay ku xalinayso waxqabadkooga. Runtii si aad ogtihiin, Somaliland waktigaa muddada ay Somaliland jirtay ee dhowr iyo labaatanka sano, hay-adaha aad iyo aad bay runtii hay-aduhu noola soo shaqeeyeen.
Wax badan bay nala soo qabteen. Qarankani intuu isku taagayay dhidibadiisa, runtii hay-adu waynu garab taagnaayeen, waxyaabo badan oo la taaban karo oo ay noo qabteen. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu ka gudubno wakhtigii aynu dadka wax weydiisanaynay waddamada inala midkaa. Waxaynu gaadhaynaa waqti Somaliland isku tashato.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.